Madaxweynaha dalka Ukraine oo goor hore isaga soo cararay Aqalka Cad ee Maraykanka iyo guud ahaan dalka Maraykanka kadib markii ay si xun ugu bahdileen warbaahinta hortooda madaxweynaha Donald Trump iyo ku-xigeenkiisa. Hadalla kulkulul oo isdhaafsadeen ayaan mid mid kuugu falanqayn doonaa halkani. Israa'iil oo ka wada gudaha Maraykanka olole si loo daciifiyo dowladda Syria, haddaba qorshaheedu muxuu yahay? Wafdigii Israa'iil ay u dirtay Qaahira oo wejigabax la kulmay markii Xamaas ay diiday qorshahooda ballaarinta heshiiska wejiga koowaad. Xogahan iyo kuwa soo kordha ayaan muuqaalka ku falanqayn doonaa. Like saar saaxiib muuqaalkan si meel dheer uu gaaro. Adiga oon like saarin ha ka tegin muuqaalka, like inoo saar, channelka subscribe saaro. Aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski ayaa goor hore waxa uu isaga cararay Aqalka Cad ee dalka Maraykanka kadib markii ay si xun u bahdileen isaga Trump iyo Vance oo ah madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Ninka la dhaho Volodymyr Zelenski ayaa Aqalka Cad ee dalka Maraykanka waxa uu kulan kula lahaa Donald Trump. Kadib kulanka iyo iclaanka warbaahinta, waxaa la rabay in ay heshiiska macdanta 50% Trump uu ku helayo in ay saxiixaan. Hase ahaatee, Zelenski ayaa goor hore isaga cararay Aqalka Cad ee dalka Maraykanka markii madaxweyne Trump iyo ku-xigeenkiisa warbaahinta hortooda ay ku bahdileen. Markii la joogay shirka jaraa'id ee iclaanka warbaahinta, Trump iyo Vance oo ah madaxweyne ku-xigeenka ayaan u kala harin, waxaana midba midka kale uu weerar ku qaaday Zelenski. Trump waxa uu ku celceliyey in uu yahay nin xushmad darro ah, sidoo kalena waxa uu ku celceliyey in uu ku ciyaarayo ama uu ku qamaarayo dagaalkii saddexaad ee dunida. Waxaa kaloo uu sheegay in ninkan uu madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka Vance uu ku eedeeyey in warbaahinta caalamku uu si komediya uga shactaro ugu soo gudbinayo, laakiin siyaasaddu aysan sidaas ahayn oo uu yahay Zelenski oo aad tahay buu ku yidhi nin xushmad darro ah. Intaa kadib Trump waxa uu yidhi: "Waxaan go'aansanayaa in Zelenski uusan diyaar u ahayn nabad ilaa inta Maraykanka uu arrinkan ku jiro. Waxaan dareemayaa kuluglaanshiyaheena in faa'iido weyn wadaxaajoodka ay ugu jirto. Aniga ma doonayo faa'iido ee waxaan doonayaa nabad. Marka uu soo laabto waxaan rajaynayaa inuu diyaar u noqdo nabad," ayuu yidhi. Zelenski ayaa la filayay sida qorshaha uu ahaa Trump iyo isagu in ay saxiixaan shirka jaraa'id kadib ama inta lagu guda jiro oo warbaahintu ay duubayso heshiiska macdanta ee Maraykanka 50% uu ku qaadanayo. Hase haatee, gaarigiisa gaashaaman ee xabaddu karin ee Zelenski uu ku soo galay Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa albaabka dhinaca galbeed si haleel ah uga cararay markii Trump iyo isaga ay dood kulul markaa ay dhex martay. Zelenski ayaa waxaa intaa kadib la sheegay sida xun ay ula dhaqmeen in shuruud oo hordhigay oo uu yidhi: "Heshiis miyaad gelaysaa mise waan isaga dhex bixi doonaa adiga iyo Raashiya?" Doodii ugu kululeed ee taariikhda madaxweyne laba madaxweyne ay dhex marto ayay si leefa dadku caawa muuqaaladooda u daawanayaan. Waxay ku tilmaameen diktaatori wax ay u reebteen haba yaraatee ma leh, taasi oo isaguna isku dayey inuu iska celiyo. Zelenski waxa uu sheegay in saameynta ugu weyn ee dagaalka iyagu ay dareemayaan ee uusan Maraykanku dareemeyn, laakiin Trump ayaa ku celiyey hadalka ah in aad ku qamaarayso dagaalka saddexaad ee dunida. Zelenski waxa uu sheegay in uu yahay ninka la dhaho Putin dilaa dad badan oo nafahooda markaa baabi'iyey, laakiin Trump ayaa ku celiyey inaad ku qamaarayso nolosha malaayiin dad ah, waxaana uu yidhi: "Ha ku qamaarin dagaalka saddexaad ee dunida in uu dhaco, waddankaagana ha bahdilin." Muuqaalka oo baraha bulshada si weyn u qabsaday ayaa dad badani siyaabo kala duwan ay hadda u hadalhayaan ama ay markaasi uga falcelinayaan. Daawada, Israa'iil ayaa gudaha dalka Maraykanka waxa ay ka wadaa ololihii ugu weynaa ee markaa taariikhda. Israa'iil ayaa ololahan waxa ay markaa uga god leedahay in Maraykanka ay ka dhaadhiciyaan sidii saameynta ama awoodda Siiriya dowladdooda loo daciifin lahaa. Arrintan Israa'iil waxa ay ku bixinaysaa dhaqaale xoog leh oo maamulka hadda jira Donald Trump ayaa markaasi ay siinayaan si arrinkaasi loo fuliyo. Ujeedka ugu weyn waxa ay tahay in awoodda dowladda Suuriya ay noqoto mid gaaban, halka ay sidoo kale ku baaqayso saldhigyada uu ku leeyahay Ruushka gudaha Suuriya in uusan gebi ahaanba meesha laga saarin oo ay sii joogaan si awoodda kooxda haysata meesha looga saaro. Dhaqaalaha la sheegay in ay Israa'iil ku bixinayso waa ujeedka ugu weyn in ay Ruushka sii joogaan Suuriya, iyada oo sidoo kalena ay rabaan in ay awoodda kooxda hadda joogta talada Suuriya ay noqoto mid daciif ah. Waxa uu ka cabsanayaa Israa'iil Turkiga saameyntiisa Suuriya waqti xaadirkan. Cabsida ugu weynna waxa ay tahay in ay dib u soo laabato boqortooyadii Cusmaaniyiinta ama awoodda Turkiga marka uu Syria dhiso in ay noqoto mid ku soo kala qabata markaa si Israa'iil. Israa'iil koonfurta Dimishiq iyo xadka buuraha Golan Heights ee buffer zone-ka Suuriya Israa'iil ay lahaayeen waxay sheegtay in wax milatari ah aysan ku arkeen. Habeen hore waxa ay duqeeyeen dhanka koonfureed saldhig ciidamadu ay ku lahaayeen Suuriya, laakiinse ay sheegeen inay ku burburiyeen gawaari iyo hub kala duwan oo halkaasi keed ahaan u yaalay. Lama oga tallaabta ay qaadi doonto dowladda Turkiga, hase ahaatee cabsida ugu weyn ee hadda ololahan ee u bilaaban waxay tahay saameynta Turkiga in Suuriya aad loo yareeyo, dowladda Suuriyana ay daciif noqoto, sidaasna ay Israa'iil mar walba ay ku noqoto midda awoodda leh, Ruushkana uu meesha joogo, maadaama ay aad uga cabsanayso in xaaladdu ku xumaado. Daawade, sidoo kale waxaa jiray wadahadallo ka socday Qaahira. Wadahadalka ayaa la sheegay in xubnihii ay Israa'iil u soo dirsatay Qaahira ay iyagu wejigabax kala kulmeen xubnihii kale ee Xamaas. Waxa ay goobta u yimaadeen kuwa Israa'iil in heshiiskii wejiga koowaad uun la ballaariyo, halka kuwa Xamaasna ay goobta u yimaadeen in heshiiska wejiga labaad la bilaabo. Labada koox oo kala warhaynin ayaana sidaasi ku wada hadlay. Ugu dambeynna halkaa waxa ay Israa'iil ka qaadatay diidmada Xamaas oo ah in marnaba wejiga koowaad oo hadda dhammaaday dib looga wada hadli karin, loona baahan yahay wejiga labaad in laga wada hadlo oo ay xitaa ku jirto ciidamada Israa'iil inay ka baxaan Marinka Gaza iyo in isdhaafsiga uu sii socdo maxaabiista. Waxaa lagu waramayaa in kooxdii wadaxaajoodka Israa'iil ay imika dib uga soo laabteen Qaahira diidmadii qorshaha ay wateen, waxaana isla markiiba si lama filaan ah uu Netanyahu ugu dhawaaqay shir deg deg ah oo ay isugu imanayaan wasiirada iyo xubnaha sarsare ee dowladda Israa'iil si wada tashiyo ay arrinkan uga galaan. Xaaladda ayaa ku cakiran oo waxaa la leeyahay loogama baran Netanyahu iyo dowladdiisu in ay iyagu shir qabsadaan habeenka Jimcaha. Tanina waxay ku soo aaday markii wafdigooda Qaahira uu ka soo laabtay, halka Xamaasna ay diidmo kala soo kulmeen oo ay tiri ama wejiga labaad ha la bilaabo ama ha lagu kala tago. Tiina waa ay dhacday. Wixii soo kordha muuqaalada dambe ayaad ku daawanaysaa. Like saar muuqaalka haddii uu ku soo gaaray, channelka subscribe saar. Mahadsanid.